Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey nimankii maaragtay ahlu kitaabka ahay oo yahuudda ahay baa ilaahay nooga soo warramay. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo yidhi kuwa maaragtay aayaadkayna ku kufrinaaya oo ilaahay ambiyadiisa xaqdarro ku dilaaya, dadka waxaa weeye cadaalada faraaya oo maaragtay ummadda kale kamida oo dadka ah culummadaani ayagana dilaaya, waxaad ogeysiisaa hawdha ilaahay cadaab aliim weeye. Haddana ilaahay wuxuu yidhi kuwaas camalkoodii waa buray, adduun iyo aakhiraba waa ku burowdha ilaahay, wax u gargaaro cadaabka ilaahay ka mancina ma laha. Hadda aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo iyo qof kastoo muumin oo khidaab ka suurtoobo ayaa alla wuxuu leeyahay alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka xaggiisa laga siiyey tawreeda, yudcowna xaal loo yeeraayow dha ilaahay ilaa kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraayo liyaxkuma inuu xugmiyo kitaabkaasu baynahum ayaga dhexdooda uu xugmiyo. Uma bacdigeeda yatawallaa uu jeesanayow dha ilaahay fariiqun fariiq daa'ifo oo minhum ayaga ka mida, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin ow dha ilaahay. Marka haddaan ilaahay subxaanahu watacaala arrin dhacday oo isla nimankaa yahuudda ka dhacday oo waxa weeye markaasi ay ka jeesteen kitaabkii alleh ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa, ayadoo markaasi waxa weeye laysku tacajubinaayo waxa markaasi ay sameeyeen ayagoo wax garanayo oo ka cilmila markaasi ilaahay axkaamtiisi gaar ahaan axkaamu tawreed. Alam tara sow arki maysidow dha ilaahay subxaanahu watacaala ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban macnaha xaggan weeye dheef laga siiyey min alkitaabi kitaabka waxaa weeye tawreed weeye, yudcowna xaal loo yeeraayo dha ilaahay subxaanahu watacaala ilaa kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraayo oo tawreeda liyaxkuma inuu xugmiyo baynahum dhexdooda uu xugmiyo, si waxaa weeye kitaabkaasu dhexdooda uu xugmiyo, ayaguna waxaa weeye kitaabku dad garanaayo ay yihiin. Ilaa kitaabillaahi loogu yeeraayo liyaxkuma inuu xugmiyo kitaabku baynahum dhexdooda uu xugmiyo. Uma bacdigeedowdha ilaahay yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun fariiqowdha ilaahay waa qayb oo minhum ayaga ka mid ahowdha ilaahay, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin oo waxaa weeye xukunkiisa inay aqbaleen ay ka jeesteen. Markaan loogu yeeraayna way jeesteen, horena waa u jeesteenoo tawreed kuma aysan camal falaynin. Aayaddan marka haddaan soo noqonno sababu nusuulkeeda yahuuday ku soo degtaa layidhi. Waxaa dhacday baa layidhi laba ayaga kamida ayaa zinaystay baa layidhi, oo nin iyo naag ayaa zinaystay baa layidhi. Markaasay waxay u soo xuguntameen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku xugmiyaa labadi zaani in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Markaasay diideen baa layidhi. Kolkaasaa tawreed lah keenaa layidhi. Waxaa laga helay markaasi rajmi ayaa laga helay, markaasaa la rajmiyaa layidhi. Markaasay caroodeen. Markaasaa ilaahi subxaanahu watacaala uu ka warramayaa. Wax yar haddii bayaan lagu darane waxaa la yidhi labadan zinaysatay waxay ahaayeen dad ayaga ashraaftooda dadkooda magaca lahay ah ayay ahaayeen baa layidhi. Markay labadaas zinaysatay sinadiina ay ku caddaatay ayaa waxay su'aaleen baa layidhi caalimiintoodii oo culamaa yahuud ay su'aaleen baa layidhi. Caalimiintoodu waxay khabreen baa layidhi tawreed waxaa weeye inay ku caddahay in la rajmiyo dadkan, hase yeeshee waxaa qabatay baa layidhi shafaqo oo waxaa weeye ay u dhimrinayaan qolada tan. Maxaa yeelay ilaahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun waa tawdha ilaahay, dad waxaa weeye xuduud ilaahay ay ku quntay in loo tura ma ahan weeye. Waxayna hadda shafaqada ugu qabataa layidhi dad asharaaftooda hay ahaayeen baa layidhi. Markaasay nabiga u soo xuguntameen calayhi salaatu wasalaam ayagoo markaasi ka rajaynaya inay diinkiisa faraj ay ka helaan oo ay ku baxsadaan. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam xukmu diinii ayuu dhahay rajmukum uu dhahay. Waxa weeye diinkayga waxa weeye xukunkiisu waa in laydin rajmiya haw dhahay oo labadan zinaysata la rajmiyaa. Anigu waxaana ogahaw dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam tawreedna inuu sidaas qabo. Markaasaa bacdigood waxay yidhaahdeen jurta calaynaa yaa Maxamed yidhi, Maxamedow waa nugu jawfashay yidhaahdeen. Markaasuu dhahay yali nabigeena calayhi salaatusalaam halumuu ilaya biaclamikum bitawreeti, ii keena ayuu dhahay ninka tawreed idinkugu aqoon badan ii keenu dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Suuriya Nin la dhihi jiray oo caalim ahay, laakiin cilmigiisa waxaa weeye ku kufriyey ayay maaragtay ninkaasaa noogu cilmi badana yidhaahdeen. Marka hadda ninkaasu meel la dhihi jiray fadki ayuu joogay. Markaas waa loo tegaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka su'aalayay zaaniga iyo zaaniyadda xukunkoodu towreed sida uu ku yahay oo hadda ka horna guursado muxsanaankaa. Markaas waxau dhahaa layidhi halay keeno towreed. Towreedaa loo keenaa layidhi. Markaasuu akriyey baalo nabiga ku dul akriyey ilaa markaas uu ka soo gaaray aayaturajmi uu ka soo gaaro. Aayaturajmi markuu soo gaaray ayuu gacantiisa saaraa layidhi, wixii ka dambeeyey ayuu akriyaa layidhi. Markuu sidaas yeelaaray Ibnu Suuriya waxaa nabiga la joogaa layidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam oo saxaabi jaliil ahay, nin israa'iiliyan ahay oo yahuud ahay ayaa xaadir ahay, laakiin nin muslima ahay. Wuxuuna ka mid ahay Ibnu Salaam isaga laftirkiisu axbaartoodu ka mid ahay qabla alislaam. Markaasuu waxau dhahaa layidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, yaa rasuulallaahi ina arajula akfaa aayata rajmi u dhah. Ilaahay rasuulkiisaw ninkaasu aayatu rajmi waa qariyow dhah. Wa qara'a maa bacdaha waxa ka dambeeyowna akriyey. Ilaa rasuulka calayhi salaatusalaam isagu waxna akri mahayn waxna qori mahayni. Markaasuu nabigu waxau amray baa layidhi meesha gacanta uu ka hayo inuu ka qaado weeye. Waa ka qaadaa layidhi. Markaasuu akriyey. Waxaa laga helay markaas ina almuxsana waalmuxsanata, ninka hadda ka hor guursadoo xuduraystay iyo naagta guursatay, idaa zanayaa hadday zinaystaan wa qaamat calayhim albayina, markhaatina ay isku soo qunto oo markhaati lagu oogo, rujimaa waa la rajmiya, dhagaxaa lagu dilayaa. Wa in kaanat imra'atan xubla, hadday naag uur la ay taane waxaa weeye maaragtay turabasu bihaa weye, waa la sugayaa weye, xataa tadaca maa fii badnihaa, inta ay ka dhalayso waxa uurkeeda ku jira weye. Maxaa yeele naag xaamila in la rajmiyo amba xuduud lagu oogo xataa tacsiir baa Allaha ka dhigay xaaraan weeye. Rasuulka calayhi salaatusalaam marka wuxuu amray baa layidhi in la rajmiyo. Markaasaa yahuudda arrintaas ka carootay. Tii baa ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay alam tara sow arki maysidow dha ilaahay ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiibow dha ilaahay min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yudcowna xaal loo yeeraw dha ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraayo, liyaxkuma inuu xugmiyo kitaabku baynahum ayaga dhexdooda uu xugmiyo. Uma bacdiyeedow dha ilaahay yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun fariiqow dha ilaahay jamac oo minhum ayaga ka mida, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeestay yihiin oo xukunkiisa inay aqbalaan ay ka jeesteen. Aayaddaa marka saasuu sawnusuulkeeda ahay, laakiin waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaas. Xukunkaasu sharcigeenna annaga muqarar ayuu ku yahay. Qofkii ilaahay xugun alla kiisaa diidan oon oggolayna sidaas ayuu noqonayaa weeye. Marka ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala daalika kaas tawalligaas iyo icraabkaas jeesashadaas ay jeesteen oy kitaabka ilaahay xukunkiisa ay ka jeesteen, biannahum bisababi annahum basaabkeeday ku aatow dha ilaahay qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso, annaaru naaru na taaban mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudaatin oo la tiriyey. Macnaha ilaahay wuxuu ka warramayaa nimankan waxa weeye inay mar walba been abuur iyo iftare ay ku sameeyaan ilaahay kitaabkiisa ay ku samaynayaan. Mar haddii waxaa weeye ay muftariin ay yihiin, waxaa imaanaysa inay wax walba ay oggolaa waayaan oo ay been ay sameeyaan ama ay ka been sheegaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala daalika kaas musaaru ilayhi waxaa weeye atawalli walicraad weeye, biannahum bisababi annahum basaabkeeda ayuu ku ahaaday qaaluu ay yidhaahdeenow dha ilaahay lan tamasanaa annaga na taaba mayso annaaru na taaba mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudaatin oo la tiriyey. 40 maalmood ayaa annaga nala cadaabayaa. Muddadii waxaa weeye aabbaa'dayni dibiga ay caabudeen ayaa nala cadaabayaa, kabacdina cadaabku waa naga zuulayaa. Taas waxyaabaha iftiraha ay sameynay ka mid tahay oy iska been abuurteen. Marka taas sababteeda u wacanow dhah ilaahay inay kitaabka alle ay diidaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala waqarahum waxaa kediyow dhah ilaahay fii diinihim diinkooda waxaa ku kediyey maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurtow dha ilaahay. Diintooda waxaa ku kediyow dha ilaahay waxa ay been abuuraayaan. Markaasuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalkoodu idaa waktigii jamacnaahum aanu soo kulmino liyoomin ow dhah ilaahay, laamtaa bimacnaa fii ayaa laga dhigayaa, liyoomin fii yoomin yoon dhexdiisow dhah ilaahay, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa uusan ahayn. Maalinta qiyaamo waxa ku dhacaaya ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ka warramaya. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalkoodu idaa waktigii jamacnaahum aanu soo kulmino Liyoomin fii yoomin ow ilaahay yoon dhexdiisa aanu soo kulmino, ama liyoomin liajli yoomin yoon ajligiisa aanu soo kulmino, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa uusan ahayn, kaasoo waxaa weeye yoomulqiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuufiyad waa loo oofinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeedow dha ilaahay, ahlu kitaab iyo kayrkoodaba weeye, maakii kasabad ay kasbataa loo oofinayaa. Oo maalinta qiyaamo qof walba wixii uu kasbaday hadduu yahay ahlu kitaab iyo hadduu kayrkiisa yahaba waa loo oofinayaa howdha ilaahay. Wal xaal hum ayagana ayuu dha ilaahay dadkii laa yudlamuuna aan laga dulminayn, macnaha aan laga nuqsaaninayn xasano sayi'aadna aan lagu siyaadinayn. Qof walba maalinta qiyaamo wixii uu camal falay ayaa lagu jaasinaa howdha ilaahay, oo shar iyo khayra weeye. Qof walba wuxuu camal falay oo shar iyo khayra ayaa lagu jaasinayaa. Qofna waxaa weeye xasano laga nuqsaani maayo uu la yimiday, sayi'aad uusan la imaano lagu siyaadi maayo. Qul waxaa tira howdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, allaahuma yaa allaahu allaheeyow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allaa mulkiyow, tuutii waad siinaysaa almulka mulkiga man tashaau ruuxa aad doonaysa oo khalqigaaga ka mid a, wa tansicu lmulka mulkiga waad ka siibaysaa, boqortooyada waad ka qaadaysaa miman tashaau ruuxa aad doonaysid, wa tucizu waad cisaynaysaa oo sharafaad u yeelaysaa man tashaau ruuxa aad doonaysid, wa tudillu waad dullaynaysaa man tashaau ruuxa aad doonaysid. Biyadika yaddaada ayaa alkhayru khayrka ahda, shartina la mid weeye. Innaka adigu allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allii kara ayaa tahay. Aayaddan ayadana intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markuu ummadiisa u yaboohay mulkigii reer Faaris iyo reer Ruum ayaa niman munaafiqiina waxay yidhahdeen hey haatay yidhaahdeen. Taas way dheertaa, wax suurtagelayana maahan. Marka wax yar haddii aanu bayaanno, waxaa la sheegay arrintaanu heed baa layidhi markii waxaa weeye gaaladu rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ay isu bahaysteen sanadka la yidhaahdo maaragtay ghaswatulkhandaq ay dhacday, sanadka ghaswatulkhandaq ay dhacday ama ghaswatulaxzaab ayaa arrintaanu heedaa layidhi. Waxay yeeda sanadkii shanaad oo hijrada weeye. Waxaa is aruursaday baa layidhi 10,000 oo waxaa weeye muqaatiloo dagaalyahan oo waxa weeye maaragtay mushrikiina ayaa is aruursaday baa layidhi. Muslimiintuna waxay ahaayeen baa layidhi waktigaas 2,000 iyo maaragtay waxaan saas uga sii badnayn weye oo nabiga calayhi salaatusalaam Madiine la joogay. Marka waxaa weeye markii gaaladii ay soo hareeraysay, insha allahu tacaala bayaankeeda suuratulaxzaab ayaan ugu tegi doonaa qaswadaas ka sheekaynteeda. Laakiin hadda waxaa weeye aayaddan sawnusuulkeeda inaan ku caddayno kali ayaanu soo qaadanay. Markii waxaa weeye gaaladaas 10,000 kun ay soo bahaysato ay Madiine meel walba ka soo hareeraysay ayaa waxaa weeye rag saxaabada ka mid a, khaasatan ninka la yidhaha Salmaan Al-Faarisi, ayaa waxau ishaara layidhi in maaragtay dhufays lagu wareejiyo magaalada. Marka waxaa la yidhi 10kii ninba oo asxaaba waxaa loo gooyaa layidhi 40 diraac 40 dhudhun inay qodaan weye. Ayagoo arrintaas ku sugan ayaa waxaa weeye rag raggii ka mid ah meeshii ayaga loo gooyey qodaayeen ayaa waxaa ka soo baxay dhagax weyn ayaa ka soo baxay oo waxa weeye aan garweyntu amase waxaa weeye faasku uusan karin. Marka waxaa weeye nimankii qaybtooda ay ahayd way kurboodeen baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo megan galeen oy maaragtay u yimaadeen baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau qaaday baa layidhi garweyntii lagu falaayey oo maaragtay lagu qodaayo dhulka ow Salmaanulfarisi ka qaadaa layidhi. Kolkaas ayuu waxau ku dhuftaa layidhi dhagaxa ayuu ku dhuftaa layidhi. Maradii ugu horraysa u ku dhuftay waxaa ka soo baxaa layidhi nuur ayaa dhagaxi ka soo baxaa layidhi. Nuurkii walac ka yidhi wuxuu buuxiyaa layidhi Madiine hareeraheedoo dhan ayuu buuxiyaa layidhi. Markaasuu rasuulkeennu wuxuu dhahay baa layidhi allah allii minhaa qusuurulxiirati, waxaa ii iftiimow dhahay nabigu calayhi salaatusalaam saraha nimanka la yidhaha Bani Xiira ay leeyihiin, kaanahaa anyaabulkilaabiyow dhahay, ayadoo markaasi la mid ahow dhahay eeyaha miciyadooda weeye. Eeyaha waxaa la yidhi miciyadooda aad iyo aad ay cad yihiin weye. Marka hadda meeshaan waxa weeye Bani Xiira leeyahay waa magaalo oo maaragtay Kuufa ku dhowey aheedaa layidhi. Marka hadda sidaas ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam. Waxa loogu maselaayo oo lagu tamsiilinayo qusuurtaas amyaabulkilaab baa layidhi. Laba macno waa lagu sheegay ha layidhi. Waxaa la yidhi xagga caddaanta ayay waxay ka shabahdaa ee maaragtay eeyaha miciyadooda waa anyaabulkilaabay ka shabahdaa ha layidhi. Haddana waxaa weeye eeyaha miciyadooda waa isu dhadhow yihiin ha layidhi, ayadona saas oo kale eedaa layidhi. Amase waxaa laga wadaa ha layidhi waa la xaqirayaaho Waxaa weeye adduunyadaas ay haystaan ayaaba la xaqiraya oo waxaa la leeyahay eeyaha miciyadooday la toosaa leeyahay oo saasaa lagu xaqirayaa weye. Nabigu calayhi salaatusalaam larba labaad ayuu ku dhuftay baa layidhi. Markaasay sida haddana dhagax u iftiimaa layidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi allah alii minhaa qusuuru ruum, waxaa iiga aftiimow dhahay sarihi reer ruum ayaa ii aftiimow dhahay. Haddana nabigu calayhi salaatusalaam meel saddexaad ayuu ku dhuftay. Markaas ayaa haddana nuurkii ka baxay. Kolkaasuu dhahay allah alii minhaa qusuuru sancaa ilyaman, waxaa ii iftiimow dhahay sarihii oo sanca ku yiilay ayaa ii iftiimow dhahay. Wa akhbaranii jibriilow dhahay, say jibriilna waxa uu ii sheegay anna ummatii daahira calaa kullihaa weye. Intaas hadda waxaa weeye ii iftiinay ummadaydu inay qabso doonaan oy mulkigooda geli doonto ayaa say Jibriil ii sheegow dhahay nabigu calayhi salaatusalaam. Ee bishaaraysta ayuu asxaabta ku dhahay. Sidaa markii uu yidhi nabigu calayhi salaatusalaam, munaafiqiintii baa waxay dhaheen alaa tacjabuuna, sow la yaabi maysiin Maxamed, yumaniikum wa yucidukum albaatil, wuxuu idinku yeedadiil gelinaya uu idin yaboohayaa shay baatila, wuxuuna idin khabrayaa in wax uu arkaayo waxaas hadda uu soo sheegay, oo haddana waxaa weeye idinka laydin furi doono, idinkuna waxaa weeye god dhufaysaad meeshaan ka qodaysiin cabsi daraaddeeda, mana awoodiin inaad godkaa xagga u dhaaftiin. Marka niman meeshaasba jooga ee dhulkaasay tagaan leeyahay wax suurtagelaya maaha. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi. Markii saddexaaduu nabigu ku dhuftay calayhi salaatusalaam ayaa dhagixina oo burburay baa layidhi, taasoo nabiga calayhi salaatusalaam mucjiso ilaahay ugaga dhigay. Marka hadda waxaa weeye labada tan aayadood intaanan macnahooda u gelin waxaa ku soo aroortaa layidhi fadligooda axaadiis aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay baa layidhi ilaahay markuu amray faatixatulkitaab, faatixada iyo aayatulkursi iyo shahidallaahu iyo qul illaahuma maalika almulki ilaa maaragtay tuuliju leyla, markii ilaahay subxaanahu watacaala uu amray inay degaan oy arlada ku soo degaan, waxay ka soo degeen baa layidhi kanzi oo carshiga hoostiisa ay yiileenaa layidhi. Waxay yidhaahdeenaa layidhi yaa rabbanaa yaa rabbanaa laa tuhbidnaa daara dunuubi wa ilaa man yacsiika, ilaahow hanoo hoogin oo hana geynin waxaa weeye dunuubta daarteeda arladay ku wadaan iyo dad adiga ku caasinaayo, maxaa yeele samada waxaa weeye ilaahay laguma caasiyo subxaanahu watacaala. Markaasuu ilaahay waxau dhahaa layidhi wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo jalaalkayga ayaan ku dhaartay, maa yaqra'u kuna cabdun caqiba kulli salaatin, addoon idinma akriyo salaad kasta ciribteeda ilaa askantuu xadiirata alqudsi, hadduu idin akriyo waxaa dejinayaa dahirnaanta beerteeda oo jannad ah weeye. Waa jannaatu firdowsaa la yidhaha xadiiratulqudsi calaa maa kaana minhu weye, wixii ka ahaaday in lala qabo. Haddii kaleentood nadartu lahu bicaynay almaknuuna fi lyawmi waleylati 70 maratan, haddii kaleentood ishayda naxariista il raxmadeedaan ku fiirinayaa habeen iyo maalin 70 jeer. Haddii kaleentood qadaytu lahu fi lyawmi waleylati 70 xaajatan, waxaa weeye habeen iyo maalin waxaan u fulinayaa 70 xaajo oo adnaaha makfiradu ay oo midda ugu hoosaysa dembi dhaaf ay tahay. Wailaa acadtuhu min caduwihi binasrihi calayh, haddii kaleentoodou dhahay nabigu calayhi salaatu ilaahay subxaanahu watacala isagoo ka warramaayo alla wuxuu dhahay baa layidhi waxa weeye haddii kaleentood waxaan ka korinayaa cadowgiisa uga gargaarayaa, walaa yamnacuhu min dukhuuli iljannati ilaa an yamuuta, jannadana kama mancinaayo ilaa inuu dhintay mooyaane, dhimasho unbaa jannada ka xigta weeye. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa qofka waxaa weeye jawaanibta kaleentood oo shareecada ku camal falaayo oo waxa weeye wax walba markaasi waxa weeye hagaajiyo wixii faraa'il ahay, wixii ilaahay takaaliif uu saaray waxa weeye gutay ayaa loola jeedaa. Ee qof waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala wixii takaaliif ahay uu saaray aan ka soo bixin oo tan mujaradkeeda iska akriyo kaas kuma jiro. Marka ilaahay markay saa yidhaahdeen nimankaas gaalada, ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala munaafiqiinta markay yidhaahdeen Maxamed beenuu idiin yaboohayaa, ayaa ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay qul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, allaahuma yaa allaahu allaheeyow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allaha mulkiyow, tuutii waad siinaysaa almulka mulkiga boqortooyada man tashaau ruuxa addoontoo khalqigaa ka mida. Maxaa yeele boqortooyada iyo mulkiga ilaahay ciddow doonuu siinayaa. Wa tansicu lmulka mulkiga waad ka siibaysaa miman tashaau ruuxa aad doonaysane waad ka siibaysaa oo ciddaan ilaahay wax la rabin waxba noqon mayso. Wa tucizu waad cisaynaysaa oo sharaf ayaad u yeelaysaa man tashaau ruuxa aad doonto sharaf ayaad u yeelaysaa, ilaahay ciddow doono ayuu wax ka dhigayaa. Wa tudillu waad dulaynaysaa man tashaau ruuxa aad doontane Waxaa weeye ciziga iyo mulkiga ayaad ka siibaysaa, kolkaa ayuu saas ku diloobayaa. Maxaa yeelay biyadika yaddaada qudradaada ayaa alkhayru khayrka ahaaday, wa sharuna la mid waaye. Ee waxaa la yidhaha min baab aliktifaa ayaa la yidhaha. Saraabiila taqiikum alxara ay la mid tahay, walbardana waa ku qadaran tahay. Innaka adugu calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allii kara ayaa tahay. Marka ilaahay wax walba qaadir ayuu ku yahay, saas dhahaa la yidhi rasuulka calayhi salatu salaam. Tuuliju leyla habeenka waad gelinaysaa, fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa, oo waxa weeye maalintiyaa ziyaadaysa, habeenka ayaa nuqsaanaya, oo wixii markaasi waxa weeye habeenka ka nuqsaana maalintay ku ziyaadaya. Tuuliju waad gelinaysaa alleyla habeenka, fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa. Bilcaksina haddana ilaahay wuxuu yidhi wa tuuliju nahaara maalinta waad dhex gelinaysaa fi leyli habeenka, oo waxa weeye wixii maalinta ka nuqsaanay habeenkay ku ziyaadaya. Wa tukhriju alxaya midka nool ayaad soo bixinaysaa min almeyiti ama min almeyti mid dhintay ayaad ka soo bixinaysaa. Oo ilaahay wuxuu yidhi xayi ayaad soo bixinaysaa, meydaad ka soo bixinaysaa. See weeye taas? Waxa weeye xayiga oo la soo bixinaayo waa insaanka masalanba, insaanka markaasi iyo maaragtay shimbirka. Insaanka waxaa laga soo bixinaya mani, oo masalanba waxaa waaye manidu wax dhintoo kala weeye. Inkastoo xayawaan nool uu ku jiro haddana wax dhintoo kale weeye. Waxa weeye shimbirkana ukun ayaa laga soo bixinaya, maxaa deera waxay haddaysa xarako lahayn wax dhintay ka dhigan yihiin. Inkastoo dadka oo maaragtay cilmu dibiga ay leeyihiin waxa weeye waxaa ku jira xayawaan oo manawi la yidhaha ayaa ku jiro, waa nool yihiin. Wa tukhriju waa soo bixinaysaa haddana almeyita midka dhintay min alxayi mid nool ayaad ka soo bixinaysaa. Waa tii cagsigeedoo waxa weeye meydaa la soo bixinaya, waa nudfadi waaye. Nudfada manida waxaa laga soo bixinayaa insaan xayihaa laga soo bixinaya. Amase waxa weeye ukunti waayo, ukunti waxaa laga soo bixinayaa shimbir xayihaa laga soo bixinaya. Waxaa kalay culimmadu yidhahdaan waxaa laysu cadfi karaa waxa weeye wa tukhriju alxaya min almeyiti waxaa la dhihi karaa layidhi xayi ayaad soo bixinaysaa, waa qofka muslimka ah layidhi. Meyidaad ka soo bixinaysaana gaal weeye, maxaa yeele gaalka ayaa waxay dhici karaysa inuu qof muslima dhalo. Sida hadda saan ku tegi doono nabiyullaahi Ibraahim sida raajixa aabihiis Aazar ayuu ahay, Aazar gaalow ahay, nebi Ibraahimna wuxuu ahay nebi ilaahay u ahay. Haddana wa tukhrijulmeyita meyidaad soo bixinaysaa, meyidku waa kaafirkiyaa layidhi, xayi ayaad ka soo bixinaysaa oo muslima. Waxa weeye markaasi waxa weeye meyidka la soo bixinaya gaal weeye. Gaalkii marka waxaa dhalaya muslimaa dhalaya. Sida hadda nebiyullaahi Nuux waxa weeye Kancaan ayuu dhalay oo maaragtay gaal ay waan ku tegi doonaa. Wa tarzuqu waad arsuqaysaa man tashaau ruuxa aad doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aantiisa ayaad arsuqaysaa. Wa tarzuqu waad arsuqaysaa man tashaau ruuxa aad doontane bigayri xisaabin, xisaab la'aantiisa ayaad arsuqaysaa. Oo ilaahay subxaanahu watacaala cidda u doono xisaab la'aan uu arsuqayaa weeye. Min gayri tawaqufin calaa camalin weeye. Waxaa weeye markaasi arsuqaan ilaahay uu arsuqaayo camal kuma tawaqufaya layidhi oo ku istaagi maayo. Wa ilaa falow tawaqafaa layidhi risquhu weeye calaa camalin. Waxa weeye haddii waxa weeye qofka risqigiisa uu ku tawaqufi lahaa camalaa layidhi, ilaahay subxaanahu watacaala shay markaasi cidna ma sii lahayn. Maxaa yeele dadki waxa weeye camal ayagoon haynin ayaa ilaahay risqi siinaya. Haddii camal lagu tawaqufiyo waxaa imaalaheeday inaan markaasi waxa weeye cid walba waxaysan helin. Laakiin hadda risqigu kuma tawaqufaayo camal, waxa waaye qismatullaahi alazaliya waaye, qadar ilaahay subxaanahu watacaala horay wax u qadaray taas ayuu noqonayaa. Marka ilahay wuxuu ihi watarzuqu waad arsuqaysaa dheh man tashaau ruuxa aad doonto bigayri xisaabin xisaab la'aantiisa. Maxaa yeele markaas oo xaaladan aayadahan ay soo degaayeen, xaaladaas qaswatulkhandaqna lagu sugnaa ama qaswatulaxzaab, dhibaato fara badan ayaa mu'miniinta haysay. Marka waxay macnaha wacdi u noqonaysaa inay mustaqbalka jiri doonto in waxaa weeye risqi waasaca ilaahay uu sii doono mu'miniinta. Arrintiina siday noqotay, maxaa yeele futuuxaad fara badan ayay markaas kabacdi heleen oo risqigoodii ilaahay waasac ayuu ka dhigay. Marka cid walba siday maalin ay tahay maalin damba sii ahaan mayso. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum allahu nafsah wa ila allahi almasiir. Ilahay wuxuu yihi subxaanau watacaala laa yattakhid yaysan ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada owliyaa xiriir yaysan ka yeelanow ilaahay.
Min duuni ilmu'miniina mu'miniinta ka sokow dha Ilaahay, oo waxaa weeye xiriirka mu'miniinta ina gooyaan, gaalada yaysan xiriir ka yeelanin. Waman yafcal ruuxii falow dha Ilaahay daalika kaas, oo waxa weeye gaalada xiriiriya mu'miniintana gooya, falaysa ma ahanow dha Ilaahay min allaahi ay min diinillaahi, Ilaahay diinkiisa fii shayin shay kama ahan. Diinta Ilaahay waxuu ka haysta lama arko, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane ayuu dha Ilaahay minhum kufaarta tuqaatan cabsasho. Wayuxadirukumullahu alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisa uu idinkaga digayaa, oo alla in cadhoodo idinkaga digayaa, oo warkaasi idin ciqaabo haddaad gaalada xiriirisaan. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru marjic ahaaday, Ilaahayna waa idin jaasinayaa. Aayaddan hadda markaa wax yar haddaan maaragtay ku soo laabanno, waxaa la yidhi way soo degtay baa layidhi. Waxay ku soo degtaa layidhi munaafiqi weynaayo la dhihi jiray Cabdullaahi Ubey binu Salool oo ra'iisul munaafiqiin ahay. Ninkaas wuxuu ahay munaafiq kufriga qariya ayuu ahay baa layidhi. Kufriga ahelkiisa u jeclaayo gaalada ayuu jeclay baa layidhi. Waana xiriiri jiray oo baatinkow ka xiriirinayaa layidhi. Waxaana arrintaas isaga kula jiray baa layidhi 300 oo nin ayaa kula jirtay oo asxaabta nabiga ku darsan. Waxayna jeclaa jireen baa layidhi cadowga gaalada inay guulaystaan oy rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtiisa ay ka guulaystaan ay jeclaa jireen. Haddana waxaa la yidhi islaamkay daahirsan jireen oo lisaanka keliya ayay ka hoggaansanaa jireen faqadaa layidhi. Marka waxaa la yidhi aayadda macnaheedu waxaa weeyaa layidhi calaamada iimaanka waxaa ka mid ah cadamu muwaalaati ahlilkufri weeye, dadka ahlulkufriga inaan la xiriirin ayaa ka marka waxa weeye aan la xiriirin. Maxaa yu'minuuna billaahi walyawmil ma helaysid buu dha Ilaahay qood oo Ilaahay iyo yowmul aakhir rumeeye inay xiriirinaan jeclaanayaan dad Ilaahay rasuulkiisa khilaafay. Marna Ilahay wuxuu uli laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhi bilmawadda. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu ka reebayaa mu'miniinta muwaalaatulkufaar ayuu ka reebayaa. Markaasuu dhahay laa yattakhidi ilmu'minuuna mu'miniintu yaysan ka yeelan buu dha Ilaahay alkaafiriina gaaladow dha Ilaahay owliyaa xiriir yaysan ka yeelanin, oo waxa weeye gaalada yaysan xiriirinin min duuni ilmu'miniina mu'miniinta kayrkooda mu'miniinta ka soko, oo xiriirka mu'miniinta ina jaraan gaalada yaysan xiriirin. Maxaa yeele qofkii sidaas yeelaaya waxaa caddaanaysa inuu munaafiq yahay. Waman yafcal ruuxii falow dhahay daalika kaas oo waxaa weeye gaalada xiriiriya mu'miniintana ka taga xiriirkooda, falaysa ma ahanow dha Ilaahay min allaahi Ilaahay diinkiisa fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan oo Ilaahay cabsi inaad ka cabsataanoo gaalada waxaa weye hadday ayadu xoog leedahay oo mu'miniintu lacafo tahay lisaanka in laga xiriiriyo waa bannaan taha layidhi. Laakiin waxay ahayd taas intaan islaamku cisoobin ousan maaragtay ayay ahaaday. Marka insha Allahu tacaala aayaddaas bayaankeeda waan soo noqonaynaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.